Waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale in Ilaahay noogu dhammeeyo oo wakhtigan wakhtigiisa aanu iswareysano. Bal inta caawa waxaanu usoo jeednaa inaanu teendhada habeen markii la tago eeya la geeyo, la baaro, boliis joogo, la kontaroolo waraaqaha liiska imaanaya, dadka imaanaya. Annaga waxaa noo soo gudbaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo xogeeyaha guuda aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidii maanta la yeelaa la yeelayaa. Ummadda Soomaaliyeed hays dejiso. Taas waxay itusaysaa inaanan annagu ka boliis ahaan mas-uuliyadda amniga ee doorashada ee beryaalkaa lagu qabanayo aanaan damaanad qaadi karin, oo aanaan sidii maanta aan u damaano qaadnay aanu iri diyaar baanu nahay aanaan diyaar u ahayn. Mas-uuliyiin baa gacanta ku haya in la qabanayo in kale. Annagu waxaanu leenahay talo, taladeenuna waxa weeye in dib loo dhigo asbaabaha awgeed iyo amniga dartiis in dib loo dhigo, muxuu ahaa, doorashada habeen berri la qaban lahaa in dib loo dhigo. Taasaanu soo jeedinaynaa.